Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo ismidaamin ah oo lagu weeraray saldhigga ciidamada Itoobiya oo ka mid ah howlgalka ATMIS ku leeyihiin xerada Kabaaso ee degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa laba qarax oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray laguna dhuftay iridda xerada iyo dhabarka dambe ee xerada, waxaana jira khasaare xoogan oo ka dhashay weerarka. Goobjoogayaal ayaa Radio Risaalo u sheegay in qaraxyada kadib ay uuro xoogan cirka isku shareertay, taasoo si weyn looga dareemay degmada Doolow iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Xaaladda magaalada Doolow ayaa kacsan, waxaana ilaah dhanka ammaanka ah ay sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira khasaaraha ka dhashay qaraxyada, waxaana xusid mudan in ciidamada Itoobiya ay xirtay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xerada la weeraray. Dadku nool magaalada Doolow ayaa waxa ay sheegay inay dareemeen cabsi xoogan kadib markii ay maqleen qaraxyada, walow xerada la weeraray ay ku taalo duleedka magaalada, iyadoona ay xusid mudan tahay in isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Doolow ay yihiin kuwo caadi ah. Qaraxyada maanta lagu weeraray saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Doolow ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Jubbaland uu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, kuwaas oo banaanjoog ah. Ha yeeshee waxaa gobolka Gedo gacanta ku haya maamulkii oo magacaawday dowladii hore hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.